Maanta inuu maristeeda bannaanka dhigamaa cunugaas agoon waaye waa ujeedid. Aabbihiisa ciidamada Gorgor u ahaay, halyeeya u ahaay. Aabbihii markau dhintay ilmihiina laamiga mau dhoobaa, ilmaha laamiga maa la geynaa? Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ha ka soo hadlo. Waxaan ka codsanay inuu arrintan ka soo hadlo. Haddii kale wallaahi bilaahi aan laamigan degaa laamiga.
Ardadu waa rafaadsan tahay. Waxaa waaye awlaaddi waxay leeyihin hooyo amaa naga guurtaa, annagoo maqan amaa guurtaa. Cabsidan kuma jiri karno.
Waxaan deganahay degmada Hodan, qaas ahaan Hotel Taleex. Waxaan nahay bulsho badan oo iska meesha dan isugu keentay. Soomaalinima Maxamedaan ka koobannahay. Hanjabaad, cagajugleen, katarabiila caawa leeli soo gala, subaxdii leeli soo gala, cagajugleysaan qabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inta wax galahoo dhan dadkaas noo hanjabaya inay meel wax naga saarto. Dadkaas danyarta oo meesha degan oo maanta bartaan haddii laga barakiciyo meelay u ceersadaan aan lahayn. Degmada Hodan dad baa arday haysta oo wax u bartaan sanadka u egyihiin, dadaa xaafadaha ka shaqaysta, dadaa dhaqdhaqow aada, dadaa islaamka shaxaata. Waa ummad iskaashataa oo meeshaas ku nool 30 iyo dhowr sano, jilac iyo jareerle. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya dadka noo hanjabaya, noo cagajuglayhaya in wax nooga qabato. Ummad waxaan ahaa masaakiin Alla iyo rasuulba u baahan. Ilaahay ha karaameeya. Waxaan doonaynaa in si cadaalad ah ay wax nooga qabtaan. Waxaa noo hanjabaya katarbiila inta kaga soo socda, inta kaga soo socda, naftaan u baqnay, waa qarqarnay, sonkor iyo dhiikar baan halis u nahay. Dowladda rayidkeediyaa nahay. Waxaan doonaynaa si wanaagsan in wixii noo hanjabaya wax nooga qabato. Madaas Nabi Maxamed aan ka koobana, jilac iyo jareer aan leenahay, maya maxaa tiri aan leenahay. Waxaan doonaynaa degmada Hodan dadka degan, qaas ahaan Hotel Taleex, in dowladda si nadaamsan nooga qabato dadka noo hanjabaya.
Waa dadka idin yimaaday ma dowladday ka socdaan mise ganacsato waay?
Ganacsata waaye, ganacsata waa hebel iyo hebel nalama leh. Waxaan doonaynaa dadka ganacsata Ilaahay wax siiyey inay meel bannaan wax ka gataan. Dhulkaas dowladda ilaa iyagu soo batana aanu degnaano. Maalintii dowladda u baahnaantana diyaara buu nahay, hadday meelna geeyhe iyo haddayna raraysaba.
Maxay idin dhaheen kuwa ganacsatada markay imaadeen?
Ganacsatada maba ana aragnaba. Kuwa kale waxay leeyihiin ganacsata inay gadatay, waa leedin jajabiha, katarbiila soo socda, sidii saybiyan oo kale lay ruqbada ilmihiin iyo adinka katarbiilkaas ku qaada. Waxaana jajabiha uma jeedno, waxana hanjaba uma jeedno. Allihii subxaana watacaala han tala saaran, dowladda hoos joogna, ayadaa rayidkeeda nahay. Waxaan rabnaa Ilaahay dartiid wax noogu qabato. Danta guud maalinta loo soo baahdo si sharaf leh. Dowladdana hadday meelna geeya iyo hadday gaari raacna siida, ayadaan hoos joognaa. Ilaahay baan baryaynaa, laakiin waxaan hoos joognaa dowladda. Sida soo wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan doonaynaa, shalay waa u sacabtumaynay, Xasan uu soo noqon mar kale dhehaynay rayidkiisii aan dad afarta koone. Dadkan waxay u baryin dad beelan falan jiray meeshay ka noolaayeen, hadday baabuur raaci lahayn amni ma haystaan. Shabaab ay ka soo baqeen, beerahoodii uga soo carareen. Waa dad danyar, waa dad halkaas ku nool. Maalinta dowladda sharafta leh u soo baahato iyadoo ha noo timaado, iyadoo xildhibaanadeeda, wasiiradeeda iyo sanataradeeda waata noo timaado. Haddii kale dadka noo hanjabaayo Ilaahay baa naga qaban kara, dowladda ha naga qabat. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waay dhulkan meeqa sanaad degneedeen?
Dhinkan waxaan degan, dada waxay deganaayeen 30 sano, dada waxay degaan 20 sano, dada 32 sano, 3 sano burburkaa deganaay, dadaa 15 sano degan, waxba siya ku degan intaas meesha joogtaa. Waxaana Kulmiye danyarada duruufta nagu keenta Tale. Waxaan ka cabanaynaa intaas oo jilaci jareerey maya maxaa tirile in dowladdu iyadoo si sharaf leh wax noogu qabataa, Ilaahay dartiis wax noogu qabataa.
Waxaa deganahay degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka noolnahay Carabada Tale. Ayaamahan Hodna badnaa bilaan waxay socdaan waa la guuraayo waxaas habeenkii ilaa waxaa seexnaa 9 saac. Danta naga kalis maxaa waaye? Waxaa ka noolnahay 30 iyo heesina waxaa ka noolnahay wixii lale wax sii dhalooyin. Yaa waxaa leeyahay ganacsataa idin guurinooyin, mar xayaad marka dhulkaas idin guurinooyin waxaa leeyahay. Marka 30 sano iyo waxaasaa degneen maahan inaan ka guurno mana doonayno. Yaa meel kale inaan la qabsano hadda ma yeeli karno. Waxaas guuriyahay, waxaas rafaadaa ka dhacaysa, ilmaha ka baaba'aya, waxaa ka dhacaysa. Waxaa leeyahay dagaalaa idinku qabanayo, 9 habeen maa laidin soo galayo, waa laisku baabi'inaya le. Inay maatadeena ku dhamaatan ma rabna anaka. Maatada inay ku dhamaato hooyooyinaa joogaan, caruuraa joogaan, dadaa joogaan. Marka ma rabno inaan ka guurno. Wixii dhacaya dhacmaan hadda, laakiin dawladda ay u imaato, waa hadday dawladda noo imaato, wax dhulkaa la rabaa iyo wasiirada iyo dhibaanada hadday imaadaan, alla awalba dhulka dawladda iska lahayd waa laga baxaa. Laakiin ganacsataa idin guurinayo la dhahayo ma rabno, dawlad mana guurinayso.
Dadka idin imaanaya yaa waay oo idin hanjibaya?
Ganacsato le waaye, dawlad ilaa hadda dawlad ma noo imaanin. Ganacsato le imaanayso, habeen walba waa la shiraayo, waxaasaa looyahay. Anagana inaan ka guurno ma rabno, inaan joognaa rabna alan meel hadda aan ku korno, meel kale inaan la qabsano ma rabno anaga.
Waa miidin hanjabeen?
Waxaan jawaab waxaa la imaanayo waa laga guurayo.
Cagafaa idiin soo gelinayna iyo habeenaa idiin soo gelinaya maalin hadday aaleeta waxay aaleed.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaa, walaalkay waaye, waalidkaygu waaye, qaraabaday waaye, arxankaygu waaye, ninkii wax ii qaban lahay waaye, dunidu ii joogay. Maanta inuu maristeeda bannaanka dhigamaa cunugaas agoon waaye, waa ujeedid. Aabbihiisa ciidamada Gorgorow ahaay, halyeeyow ahaay. Aabbihii markau dhintay ilmihiina laamiga mau dhoobaa? Ilmaha laamiga maa la geynaa? Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ha ka soo hadlo. Waxaan ka codsanaa inuu arrintan ka soo hadlo. Haddii kale wallaahi bilaahi aan laamigan degaa, laamiga meela aada ma hayo, nus doolar ma hayste oon baabuur ku raaco. Dhibkayga waa qabaa. Waxaan ka codsanaa inuu ii soo taliyo. 30 sano. Haddii dawladda ii imaato, xayaato iigu imaato, waa ka baxa. Dawladda ay gacan qabsiga ay baawraacga ii siisay, ay meel ii yeesho, waa qaxootinimo ii qaabisho, waa ogolahay. Laakiin dadka kale waxaa waaye gacantaa loo laabay, qabiiliinimaa socoto, gacantaa loo laabay, lacagaa la siiyey. Anaga nus doolar ma haysani, baabuur waxaan ku raacna hataa ma haysani. Haye haye hooyo.
Ardadu waa rafaadsan tahay. Waxaa waaye awlaaddi waxay leeyihin hooyo amaa naga guurtaa, annagoo maqan amaa guurtaa. Cabsidan kuma jiri karno. Xasan Sheekh Maxamed, Ilaahay ha nooga cabsado, Ilaahay ha nooga cabsado, Ilaaha weyne waaxidkaa Xasan Sheekh Maxamuud ha nooga cabsado, ha naga ceshto waxana daba socda, ha naga ceshto afar jeeblahan gurigiisa wato. Annaga meelaan aadna ma naqaano. Mudane madaxweyne, xaggeen aadaynaa? Dawlad waxaad ku tahay shacab, shacabkaaga haddaad barakiciso annaga xaggeen aadaynaa? Madaxweyne, waxaan rabnaa annaga meel aan ku noolaanno oo aan ilmaheenna ku ogaanno. Ilaahay ka cabsa, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad og tahayna hadal, haddaanad waxba ka ogayna ummadda naga cesho.
Meeshaan waxaan degenahaa annagoo yar yar, meeshaan 27 sanaan jirnaa. Inaan ka kacna dooni mayno, mana u baahnini. Meeshaan waa ku aqliyeysanay, intaasoo sanaan ilmo ku dhalnay. Qax iyo balaayo dooni mayno. Hooyo dhibaataysanaayo oo aabahooda, ilmaha aabahooda ka xiran oo 4 sano xiran, intaana ku shaqaystaa, dukaan yaraan iiga furan. Hooyo walaalooyin Soomaalina igu caawiyey. Inaan burbur iyo balaayo i galo ma u baahani, mana diyaarna umihi. Waxaa u baahanahay Soomaali Maxamed haddii la yahay in maaragta xakameyn la sameeyo walaalaha dhibaataysan iyo silca iyo rafaadka laga sheegayo in la naga daayo oo qaxna diyaar uma niini. Culeys weyn saameyn badan, dagaal badanaa ka dhacaa meesha. Waa las dhammaynaa, carruuraan haysanaa, meelaha wal cararna ma lahan. Muqdishoaan joognaa, dadka gobollada joogo, meelahan joogo xakameyn haysta. Annaga meesha ku barbaarna ku aqliyaysan inaan ka cararno, dagaalna ku galno, ilmaha noogu baaba'a diyaar uma niini. Wax badan oo in naga bedelaa diyaar unahay. Rafaad iyo silca waaye. Ilmo ma aruurinaa, ma xoolaa qaadanaa, mase ilmaheenaa meel u raadsanaa, mase kiraa raadsanaa? Rafaad iyo silcaan ka qabnaa. Taas in nooga dacwoodo oo wax nooga qabta ayaa diyaar unahay. Soomaali Maxamed social median ka tugsaday, ilma aabooda xiran oo u shaqaystaa dhahay kalkaala aan 4 san iga xiran. Asaa dukaan yar, business yar, waa arki kartiin, waa idin tusaaya, aa la ii sameeyey. Hadda aa lugahay ku istaagaya. Hadda haddaa dib liigu rido, maxay marka aniga ii qabanaysaa? Nolosha maxay ii saameynaysaa? Wax badan ay saameynaysaa, maahano? Anoo ay Soomaali u dhistay oo rafaad ii silca inaa oo u sameeya diyaar uma yihi. Ani waxaa u baahanahay, hooyaan ahay, haddaa soo adkaysanaya businesskan yar inaan ka faa'iidaysto, ilmahayga aan ku korsado aa u baahanahay oo wax badan laygu qabto. Adaa mudan, walaal macaan.
Waxaa weeye barbaganti badanoo xaafadda noola soo geliyey oo maxay ahayd waa la guuraa iyo waa laga guuraa meeshaan ah. Ayaantanna guurista waa socotay oo meelahaas baa cagafi bilaahi la sheegayay, sida ex control oo kale, sida maxay ahayd howlaha guud oo kale. Marka aniguna hadda waa ibdhownay. Haddii la yidhi waa la guuraa, waa la guuraa, beerkana ololisay. Dad masaakiin oo birmageeda aan dhaqaaqi karinaa nahay. Maxay ahayd masaakiinta birmageedada meesha qaxooti meel iska degay ah, hotelkan Taleex dhexdiisa dad isma kala maroontaa degan. Marka haddii la yidhaahdo nin hanti lahoo ganacsataa intuu dowladdan wax ka soo dhammaystay ku yidhaahdo lacagtii ilaahaysi inuu kugu beerdareeyo, kugu dhibo, yacni sida islaamka aan qabin uu sameeyo, midahaas oo kale dhibaatadaasaa hayso. Dad badanaa noo yimid, dad badanoo dulaaliin aan aragnay oo naqaano aan fahmnay oo noo yimid xaafadda, dhibaatadaasaa na haysato. Marka dad waxaan nahay qaxootiya, waxaan jecelnahay ama waxaan codsanaynaa dowladda haddii ay ku warqabto, waa ku warqabtaa. Anigu hadda war ma hayno. Sidaad u taagan tahay misna u jiifta, haddii agaf lagu soo geliyo, masaakiinaan nahay, ilmaha nagala jijibi, dhibkeeday leedahay. Maxay aheeday barbaganda oloosha nagula waxeeyey? Barbagandadu barbaganda meesha weeraa la yidhi, dagaal nuskiisu waaye.
Marka waxaan codsinaynaa in anaga nagala soo gaaro warkaa, nagala afjaro ee dad aqoon-yahanada. Waxaan codsinaynaa baarlamaanka, wasiirada, golaha wasiirada, golaha garsoorka, intaba waxaa waayaan waddankan ayaga mas'uuliyadda saaran tahay. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka masaakiinta ah xaafadda ama hotel Taleex dhex degan, 30 sano aan degannahay, waxaan nahay maalxaayeen dowladeed. Booska dowladdaan u haynaa annagu. Hadday dowladda noo timaado, anugu gacantaan saaraynaa. Wuxuu anagu ilan maalxaayeen dowladeed baan nahay, qaxooti meesha degayaan nahay. Markayn hore aniga waa iska degnay, qashinka iyo dhagxaantii meesha ka qaadno aan ka safaynay maalaya, waxaad u malaysaa yacni meeqa baabuuraan ka qaadnay. Marka haddaan meesha aan degnay deegaan 30 sano ayaan deegaan nahay. Waxaan bilaanahay cunugii aniga aan ku dhalnaaba baaluqoo wax ku dhaldhalayo, wuu ismoodaaba inuu asiga leeyahayba, dhaxal aabbihiis miskaabkowgiis uu yahay ouba moodaa. Marka hadda intaan aadayna haddii si kadsi iyo dhibaato nagala soo wiciyey, meelaan aadna ma haysano, waxaan ku guurna ma haysano haddii dhibaato oo kadisaa nagu soo gasho. Fariintaan diraayo waxaa waaye in dadka ganacsatada ah oo maxaa masaakiinta beerka ololinaayo, waa la guura iyo waa la waxayna nagu haayo, misna rabaan inay naga guuriyaan meesha oysan meelna noo haynin, oo in rabaan in hoos iyo maxal hoosgal ah iyo lacag wax kala waxeeya nagu dhuftaan. Waxaan ka cabsanaynaa ilmahnaga inay haadi dafto.